Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu safar ku tago fadhiisimada ciidamada qaranka ee degmada Oog oo ka tirsan gobolka Sool. Booqashada madaxweynaha ayaa lagu sheegay in ay la xidhiidho mid uu niyadda ugu dhisayo ciidamada halkaasi ku sugan, kadib markii ay ciidamada qaranka Somaliland Jimcihii toddobaadkii hore qorshe dib u gurasho xeelad dagaal ah ku yimaadeen degmada Oog. Degmada Oog waxaa ku sugan ciidamada Somaliland ee joogi jiray Laascaanood iyo kuwo kale oo lagu soo kordhiyey. Sidoo kalena degmada Gumays oo 21 kilomitir u jirta Oog ayaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu dhowaan geeyey ciidamo, kuwaas oo qayb ka yihiin maleeshiyaadka huwanta iyo kooxaha argagixisada ah ee muddada 8da bilood ah ciidamada qaranka Somaliland kula dagaalamayey magaalada Laascaanood. Waxaana maalmahanba aagagaasi laga dareemayey saansaan colaadeed, iyadoona Somaliland ay sheegtay inay ka jawaabi doonto waxay ku tilmaameen weerarkii lagu soo qaaday ciidanka Gooja Cadde joogay, taasoo lagaga jawaabayo kasoo bixidii ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu sugayo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashada madaxweyne Biixi uu ku tegayo jiidda hore ee fadhiisinka ciidamada qaranka ayaa la filayaa inuu halkaa kula hadli doono ciidamada, islamarkaana uu u jeedin doono khudbad dhiirigelin ah, iyadoona ay muuqato diyaargarow weyn oo ay maalmahan wadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo isku diyaarinaya weerar xooggan oo ay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool kaga sifaynayaan kooxaha huwanta ah ee argagixisada iyo maleeshiyaadka ah ee ku sugan Sool. Sidoo kale diyaargarowga iyo abaabulka ciidanka qaranka Somaliland ayaa noqonaya mid lagu sugayo xuduudaha dalka iyo sugidda ammaanka ee gobolada bariga, iyo sidoo kale in kooxaha huwanta ah laga sifeeyo gobolka Sool. Geesta kale, booqashadan madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegayo fadhiisinka ciidanka qaranka ee ugu weyn gobolada bariga ayaa la filayaa inay ku wehelin doonaan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana la filayaa in booqashada madaxweyne Biixi ee fadhiisinka ciidanka qaranka ee Oog kadib in ay ciidamadu qaadi doonaan weerar lagu soo afjarayo kooxaha isa soo baahaysta ee khalkhalka iyo ammaan darrada ka wada gobolka Sool. Dhinaca kale, weerar dagaal oo ay xilligan qaadaan ciidamada qaranka Somaliland ayaa noqonaya mid ay si buuxda dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland u taageersan yihiin, taasoo wakhtigan fursad u noqonaysa xukuumadda Somaliland, islamarkaana dhiirigelin iyo garab istaag ay shacabku u muujiyeen u noqonaysa ciidamada qaranka.
Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana? Waa taas.
Anigu faani maayo intaan garaadada la soo figay. Anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Shanta saara cadowgo.
Hoo iyo hiilaba waanu idinla garab taaganahay, xataa inaanu qoriga qaadano oonu dhiiggeega u shubno waanu idinla garab taaganahay. Inamadayada jaamacadda ka qalin jabiyey iyo kuwa ku jirana diyaar waxaanu u naho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanu jiidda hore geyno.
Inaynu waddankeenna difaacno. Ogolaan mayno, ogolaan mayno oo ogolaan mayno taaka ka mida dhulkeenna Somaliland in lagu soo xadgudbo. Intii hore waynu dhowraynay, dadkeennii baynu moodaynay, laakiin maanta cid dib loo dhowrayaa ma jirto.
Tuutahaynu xidhanaynaa, caanahaan daba qaadaynaa, waynu la soconaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo madax iyo mijo, madaxdeennii baa tuutaha xidhatay, innaguna dhallinyaro iyo haween iyo ciddii xoog laba way xidhanaysaa, wax laga dhaqaaqayo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Gabilay, arrintaasi ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Diyaar ma nahay? Falilaahi alxamd.
Marka waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, waanu idin garab joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaananu leenahay dumarka maydka laaglaagayana annagaa u soo soconna, annagoo dumarkii Gabiley ayaa u soo soconna. Waxaan leeyahay dadku ha israaco, Somaliland ha israacdo.
Waxa weeyaan horta libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Waxa weeyaan naagaha maydka ku joogjoogsanaya, horta allihiinna ka yaaba, mayd baga iyo baga ba'ay waa iskaga mid, waayo naftiiba way ka baxday. Annagu maydkiinna waan sharafnaa, waan aasnaa, laakiin idinku sawirradaad ku gashaan. Anigu faani maayo Faysal iyo Cirooy, anigu faani maayo intaad isku foogantiin, anigu faani maayo intaan furintii la gelin, anigu faani maayo intaan garaadada la soo figay, anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Bartaad shiish ka saartaan ha shidnaato abidkeed. Nacabku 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 yaanu idin shidin. Shanta saara cadowgo.
Shaanshaanka tuuro, shiriixyadiisa kala jaraa, gardham gardham gardham.
Hal taako oo dhulkiina ka mida cidna uga tanaasuli mayno, ula daba fadhiisan mayno.
Shalay dowladdii Siyaad Barre waxaan kaga baxay midnimo, maantana waxaan kaga baxanaa midnimo, midnimo. Shacbiga reer Somalilan waxaan leenahay midnimo meel kastay joogaanba. Walaalayaal, ta labaad waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan maalin iyo laba iyo saddex midna waxba u noqon maayo, liicina maayo. Gobi way liicdaa, ma jabto.
Taagan, annagaa taagan. Waxaan leenahay waxaa idiin muuqda qoloftayadii hoostaanu dilay iska xidhannahay. Annagaa diyaara, annaga laftayadaa diyaara, shacabkaa diyaara. Ha jabina, hiil iyo hooba waan idinla ag taagannahay. Haddii naloo baahdana annagaa soo gelaynaa.
Nin baa yidhi shalay waad sahlanaydee maantaad sayma gasheen. Reer Laascaanoodow, dalka iyo dadkiinnaba aayaannu ka qabnay intii hore. Maanta laga bilaabo waxaynu isku ognahay nin walba cududiisu waxay u goyso. Wax dambe oon dib u dhowraynaynaa ma jiro.
Sidaa darteed buu cadowgiiba ku jabayaa, cidiinama hor joogsan karto. Niyadeennu waa mid. Walaalayaalow, waxaan idinku buurinaynaa in aad ka daysaan falaqaynta iyo wixii kale ina kala waxwaxaynaya iyo wixii inagu kala dhex jiro o dhanba meesha ka saara maanta.
Halkana waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan barbar taagannahay. Waddanka dhibaato badan baa shalay loo soo maray, xorayntiisii rag badan baa u dhintay, agoomo badan baa maanta kuwii maalintii ku dhashay baa maantana iyagu u dhimanaya. Waxay la tahay haddii dowladdii Siyaad Barre kuwii xoreeyey ubadkoodii baa maantana raba inay dalka dib u xoreeyaan. Innaguna waa ku barbar taagannahay. Baaqaan soo jeedinaynaa waxa weeye in ciidamada qaranka xoog iyo xoolo iyo muruq iyo maskaxba la isku barbar taago.
Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilaah. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu u taagannahay inaan isbarbar taagno ciidamadeenna qaranka. Maalinna lagama adkaan ciidanka qaranka intuu dagaalamayay. Maantana waa maalin laygu tusaya innaga midnimadeenna iyo innagoo si kala jeesanay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, u midooba danta qaranka, u midooba ciidankiina qaranka difaaciisa, ilaalintiisa iyo isbarbartaagkiisa.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.